Nin baa Laascaanood lagu dilay.
Waad arkaysa waan malaynaya qolyahan idoorku.
Waxa weeyaan gabar baa Laascaanood lagu kufsaday, xaggay ka dhacday Gabar baa halka gabar baa Laascaanood lagu kufsaday, Xaggay ka dhacday gabar baa halka gogoradeeda saa loo siiyey.
Laascaanood lagu dilay. Waxa weeyaan Inaad la yaabtaan ma aha. Waa reer uu dhex fadhiyo Daahir Calasow. Inaad la yaabtaan ma aha. Waa reer
May maqlaysaa ninka la yihahdo inadkow?
Beel dhan oo la oran jiray reer Sheekh Isxaaq baa nin halkaana bustay iyo cimaamada tuu qaatay dhex.
May maqlaysaa ninka la yihahdo inadkow?
Dhaqanaynan inagu ku aqoonay waqooyi baynu nahay oo waynu naqaana reer Sheekh Isxaaq. Beel dhan oo la oran jiray reer Sheekh Isxaaq baa nin halkaana bustay iyo cimaamada tuu qaatay dhex Nin halkaana la dilay, haye.
Nimankiiba bil dagaalku isagoo socon waxay soo dejiyeen gabar baa Laascaanood lagu kufsaday, haye. Dhaqanaynan inagu ku aqoonay reer Sheekh Nimankiiba bil dagaalku isagoo socon
Gabadh baa iyadoo sii jeeda laba majeerteenay fiiriyeen, haye. Siwaaqroon baa halkan
Cajiladan aad arkaysaa oo isaaq wareejinayo cidda usoo dhigaysa horta waa inaad fahantaan.
waxay soo dejiyeen gabadh baa Laascaanood lagu kufsaday, haye. Nin halkaana la dilay, haye.
Meesha nala saaran.
Gabadh baa iyadoo sii jeeda laba majeerteenay fiiriyeen, haye.
Maanta innaga intuu daaqada inoo soo qabsaday inaga dhex raadiyo wax oo
Siwaaqroon baa halkan
Cajiladan aad arkaysaa oo isaaq wareejinayo cidda usoo dhigaysa horta waa Wax dood geli kara ma aha.
hebel oo reer hebel inaad fahantaan. Meesha nala saaran.
Daahirow, haddii la caayay ragga caayay waa ilmaadeeradood cidda wax ka oran kartaana waa annaga.
Maanta inuu innaga intuu daaqada inoo soo qabsaday inaga dhex raadiyo wax Oo yidhaahda gabar reerkaaga oo tolkaaga ina hebel hebel oo reer hebel aad cayeena Wax dood geli kara ma aha.
xaggaa ku shaqeeyey soo
Daahirow, haddii la caayay ragga caayay waa ilmaadeeradood cidda wax ka oran kartaana waa annaga.
Gaalka la yidhaahdo.
Inaad adigu hadda tiraahdo tusbixi xaggaa ku shaqeeyey soo dhex dhigo dhulbaante.
Waxaa la yidhi marbuu aad u qoslaa markaas waa marka uu arkay Reer kala tegey.
Dhiw ma aha.
Markaas Daahir Calasow qol looga sheekaynaya gabadh ama gabadh kufsigeed ama gabadh caydeed uma aha.
Anigu dabcan ninkaan odayga ah shaydaanku ninka la yihahdo shaydaan Waxaa la yidhi marbuu aad u qoslaa markaas waa marka uu arkay nin naag isfuray reer kala tegey markaasuu aad u farxaa.
Habeenka racan la seexday Daahir Calasow haddaan arag qol looga sheekaynaya gabadh ama gabadh kufsigeed ama gabadh caydeed habeenka racan la seexday Muraad Abdullah.
soo shaqeeyey aan garanaya anigu. 3 5 sano ka hor iyadoo Maqaayad heblaha laga fogaado dariiqyada yaan la marin hadda da ah weliba soo shaqeeyey oo aan garanaya anigu 3 5 sano ka hor iyadoo
Laakiin xaal ka sheekeeya oo waxa uu soo qoro runaantii uu saadaaliya dhaca maqaayad heblaha laga fogaado dariiq hebel yaan la marin oo waxa uu soo qoro wax saadaaliya Laakiin shantii sano ugu dambeysay
Kalarka noocaasay qaadataa kaasi midab buu lahaa wax noocaas waa maydhmay. Runaantii haddana anagu dooni mayno inaanu gabdhaha ka sheekeynaya dhalinyarada uu magacaabay dayacaayeen gabadha in adeertooda annaga Daahir shaqadu kale ma
alwayskaasaa ku filan kalarka noocaasay qaadataa kaasi midab buu lahaa
Daahir ka hadlo irir Soomaalihii uu diray
Runaantii haddana anagu dooni mayno inaanu gabdhaha ka sheekeynaya dhalinyarada uu magacaabay annaga tolkooda dayacaayeen gabadha in adeertooda annaga wax ka
Anagu dhihi mayno arrintaas suuqay taallaa ninkii loola jiray
Ee habeenkii dhawata joogay baxray ruqaansaday baa la
Daahir ka hadlo irir Soomaalihii uu
12-ka ku ruqaansaday. Marka aniga arrintaas ku taala inaad ka hadasho arrintaas laga sheekeynaya irir Soomaaliya joogay
jiray Timajira la soo gudboonaatay wax lagu yaqaanayna laakiin ninka dhex fadhiya oo ka dhex hadlaya cajaladaha waa Daahir
ee habeenkii dhawata joogay baxray ruqaansaday baa la oo ku ruqaansaday. Marka aniga arrintaasaa kuu taala inaad ka hadasho gabdhaha laga sheekeynaya irir Soomaaliya joogay foolxuma la soo gudboonaatay
Haddii gabadh meel lagu ninka wax lagu yaqaanayna maaha wuxuu laakiin ninka dhex fadhiya oo ka dhex hadlaya cajaladaha waa Daahir Calasow.
Nimankaan maadarada kaga hadalno.
Haddii gabadh meel lagu farxumeeyey, haddii gabadh meel lagu
Doodaha kale ee dagaalka iyo qaabka aad adigu irir u midaynaysa iyo hawlaha aynu ka hadalno, laakiin gabdhaha arrintooda
ninka Nimankaan maadarada arrintooda qolkaan kaga hadalno.
Daafirana maaha Raalibaad ahaan Sardaahirow.
Doodaha kale ee dagaalka iyo qaabka aad adigu irir u midaynaysa iyo hawlaha aynu ka hadalno, laakiin gabdhaha arrintooda
Marka gaaray Dhaqankiini boonnimadaa gaartay markuu nin hadla nin kale uu hadlaya miya?
Daafirana maaha haddana sheegna inaan ka hadalno.
Shaqadii socota miya?
Kula hadlaya ninka un baa kula hadlaya.
Waxa weeye hal su'aal badanna u qabaa Daahir.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Garaadka
Caawa dhulbaanta waa la hadlayaa. Gaartay markuu nin hadla nin kale uu hadlaya miya? Shaqadii socota miya? Waxaana leeyahay Dhulbahantow Waxaan idinka hadlaysanin iska hadlaynina.
kula hadlaya Daahiro.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aniga caawa dhulbaanta waa la hadlayaa.
Dagaal cusub Faraha anaa ha furanina haddaa furtaan dagaalkaas.
Waxaana leeyahay dhulbaantow
Meel xun oo dhiiqa ah uu gaaraya, guri walbana uu taabanaya.
Waxaan idinka hadlaysanin iska hadlaynina.
Dhulbahanta caawa waxaan leeyahay dhaqan
Dagaal cusub oo ayaa naga jiro, gabdhana waa naga qabtaan, gabdhana waa idinka qabnaa. Dhaqankaas wanaagsanna waa isku xushmaynaa.
Gaaraya, guri walbana uu taabanaya.
Dhulbahanta waxaan leeyahay gabdhaha laydinka qabo.
Dhulbahanta caawa waxaan leeyahay
maalin walba ku caayaysaan, dhaqan ayaa naga jiro, gabdhana waa naga qabtaan, dagaal gabdhacaaya Nagamuu dhexayn
gabdhana waa idinka qabnaa. Dhaqankaas wanaagsanna waa isku xushmaynaa.
Dhulbahanta waxaan leeyahay gabdhaha laydinka qabo ee aad suuqyada maalin walba ku dhahaan heblaha kufsadana joojiya nagama dhexayn.
Gabdhaheena hogaamiyaasha ah inaad caysaan oo caayaysaan joojiya.
Haddii dagaalka gabdhacayga uu noo bilowday iyo in xaafadaha la iska weeraro iyo inaa xidhnimo la isku xushmayna noo sheega dagaalka haddaan iclaaminaya waana tusinaya meeshuu gaaro iyo halku ka dhaadhaco.
Dagaalka nagamuu dhexayn joojiya. Gabdhaheena hogaamiyaasha ah caawa
Haddii dagaalka gabdhacayga uu noo bilowday, aniga qolka markaan soo korayo xor baan u ahay iyo inaa xidhnimo la isku xushmayna noo sheega dagaalka caawa haddaan iclaaminaya waana tusinaya meeshuu gaaro iyo halku ka dhaadhaco.
xaafadaha iska weeraro waxa weeye waxa ay sameynayeen ee ninka la yidhaahdo Darwiish iyo qaboojiyahooda ay sameynayeen Tii ugu xumayd ay ahayd.
Gabadhaasi
Aniga qolka markaan soo koraya xor baan u ahay.
Cayda aad meelaha taagantihiin joojiya.
Waxa weeye waxa ay sameynayeen ee ninka la yidhaahdo Darwiish iyo qaboojiyahooda waxay sameynayeen tii ugu xumayd ay ahayd.
Xishooda si akhlaaq leh oo la yiqiin maalina moos ha dhicinina maalina gabdhaha caynina.
Gabadhaasi gabadha qabo weeye.
Ninka hogaamiye aniga personal iyo caayo aniga si personal u caayo mana rabo.
Cayda aad meelaha taagantihiin joojiya.
Xishooda si guud baa mataqaanaa yaa mataqaanaa waxaan ula hadlayaa
oo la yiqiino sameeyo maalin dhicinina, maalin gabdhaha caynina. Ninkaa hogaamiye anigu
Dhulbahanta ula hadlaya.
Aniga si beersan loo caymay
Wixii maanta dhacay adduunkii oo dhan ayaa waxaad samaynaysaa qofka dafari kara oo dhihi kara maanta gabadheeda ka qabay saanad oo cayseen Ee nasabka ahna banaanka u soo baxo.
Si guud baa mataqaanaa yaa mataqaanaa waxaan ula hadlayaa Dhulbahanta ula hadlaya.
Waxa maanta dhigtay waa la arkay.
Wixii maanta dhacay
adduunkii oo dhan ayaa yaabay. Qof nasaba sida uma Qofka dafari kara oo dhihi kara maanta gabadheeda ka qabay saanad oo cayseen ee nasabka ahna banaanka u soo baxo.
waxaad samaynaysaan. oo ah inaad sida oo caysaan wax nin raga qaadan karna maaha.
Waxa maanta dhigteen waa la arkay.
Wax Dhulbahanta laga sugayana maaha.
Caydina waa la arkay. Qof nasaba sida uma dhaqmo.
Haddii qolka uu xor yahay, waxaan rabaa inuu ii sheego ninka la yidhaahdo inuu ii sheego haddii mataqaana oo qolka xor yahay miya Cabdi haddii aan xor ahayn waxaan rabaa inaan isaga dego.
Gabadhan oo saxaafiyada oo ah gabdhaha ugu caansan Soomaalida inaad sida oo caysaan wax nin raga qaadan karna maaha. Wax Dhulbahanta laga sugayana maaha.
Haddii qolka uu xor yahay, waxaan rabaa inuu ii sheego
Inaan war baan sii gala
Fadhiyo
ninka la yidhaahdo inuu ii sheego haddii mataqaana oo qolka xor yahay miya Cabdi. Haddii aan xor ahayn waxaan rabaa inaan isaga dego. Inaan war baan sii gala ma rabo.
Fadhiyo hogaamiye
Maxaa mimi gala anaa hadalka?
No, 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 no.
Maxaa mimi gala anaa hadalka daqiiqadeeda? Maxaa usoo dhex geli?
No, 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 no.
Hadalka anaa wato, iska bidiyo xunka. Maxaa ii gelinaysaa hadalka anaa wato? Hadalka anaa wato, maxaa usoo dhex geli? Hadalka anaa wato, daqiiqadeeda maxaa usoo dhex geli? Waxaa ii shidee waxaad samayseen maanta dhaqan xumada wato, iska bidiyo xunka. Hadalka anaa wato, maxaa usoo dhex geli?
May maqlaysaa inaad ku
Waxaad dhaqan xumada ahayd sideen adkaysta. Haddaa adkaysi lahayn qolka waa ka degaya.
Waxaad
Samayseen maanta dhaqan xumada ahayd.
Daahir afkiisa haddii uu
Kale ka hadalniyo.
Caajilada may maqlaysaa inaad ku
Waxaad dhaqan xumada ahayd sideen adkaysta. Haddaa adkaysi lahayn qolka waa ka degaya. Waa leeyahay aniga ka soo sii waxaan rabo. Gabdhihii la qabay ee marwooyinka ahaa baad caayaysaa, sharafta lahaa ee saxafiyiinta ahaa ee hogaamiyaha siyaasiga ahaa. Macalaa ii sheegaysa waxaan ka hadlaya in guumeed
Gooja cadday gabdhuhu ma gooja cadday noqdeen?
Gabdhihii la qabay ee marwooyinka ahaa baad
caayaysaa, sharafta lahaa ee saxafiyiinta ahaa Haddaad gabadha itaal weyso, ma gabdhaha ku soo laabanaysaa?
ee hogaamiyaha siyaasiga ahaa.
Ma gooja cadday gabdhuhu ma gooja cadday noqdeen?
May maqlaysaa aduu marka?
Kuwii kula dhashay.
Gabdhuhu ma gooja cadday noqdeen?
Inaa yarow haddii uu isagu afkiisa ka hadlaya, fiiri.
Gabdhuhu ma gooja caddaa? Haddaad toban itaal weyso, ma gabdhaha ku soo laabanaysaa?
Dhaqamada noocaana waa yaqaan.
Adeerow, wax kale.
Qolkaygaan soo furanaya, qolkayga nabadgeliyo. Aniga marti ma noqdo, nin marti noqdo maaha. Ani miya Cabdiya xusmeeyaa mooye, weligay dhul qol dhul baahan kama tegin.
Daahir dhaqamada noocaana waa yaqaan.
Adeerow, siyaasad haddaad
Qolkaygaan soo furanaya, qolkayga nabadgeliyo. Aniga marti ma noqdo, nin marti noqdo maaha. Ani miya Cabdiya xusmeeyaa mooye, weligay dhul qol dhul baahan kama tegin.
Rood rood rood.
Adeerow, siyaasad haddaad ka hadlaysid, dood kale haddaad ku saabsan ka hadlaysid, Daahiro, waad ka hadli kartaa. Hal nin baa kula hadlaya, ka kalena naga turiyo. Qofkan kale muxuu ahaa?
Rood rood rood.
Ka soconaya maa inay ugu dul shaqaysan maysid. Yaa annagu rabaa inuu dul shaqaysto. Arka kalena naga turiyo. Qofkan kale muxuu ahaa?
Horta markaan aan ku leeyahay ninkan
Gabadha wixii fayris buu.
Haddaanu gelin.
Big Show soo celi, Big Show soo celi, Big Show.
Horta markaan aan ku leeyahay ninkan
Habeenkaana uma ahaadaan gabadh qol looga
Gabadha wixii fayris buu.
Haddaanu gelin.
sheekaynayo oo lagu caayayo oo weliba aanu cajiladaha iyo rikoodhka dhigin wallahi habeenkaa uma furqaano.
Big Show soo celi, Big Show soo celi, Big Show, Big Show soo
Habeenkaana uma ahaadaan gelin gabadh qol looga sheekaynayo oo lagu caayayo oo weliba aanu cajiladaha iyo rikoodhka is ag dhigin, wallahi habeenkaa uma furqaano.
Markaasuu iska dhigayaa nin wax
Dhaqan.
Dumar u doonay. Candho aa nooga sheekeynaya.
Waa ku salaamaya.
Annaga kuu sheegayna meesha iskaga bax adeer Dhulbaante. Habeen iyo Markaasuu iska
Ma aha dad adeer waxaad rabtid harti adeer, ma aha dad waxaad rabtid marsiin kartid.
Dumar u dooday.
Qollaan dheerayaa khaniis baa tahay.
Waa ku salaamaya.
Annaga kuu sheegayna meesha iskaga bax adeer Dhulbaante. Ma aha dad adeer waxaad rabtid harti adeer, ma aha dad aad waxaad rabtid marsiin kartid. Qollaan dheerayaa.
Aba raalli ahaada, raalli ahaada. Wixii baan bilowgii shubu waxaa kaga dhacay.